Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka badbaaday dil qorshaysan oo ay doonayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya inay ku kharajiyaan isaga iyo weliba madaxda xisbiyada mucaaradka oo tegay xaafadda Siinaay oo saaka xogteeda ama warbixinteeda aan idinla wadaagay. Xaalad cakiran ayaa ka socota halkaas, dagaal ayaa ka dhacay, iska horimaad dhex maray ciidamada dowladda iyo weliba ilaalada Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Welibana ilaa iyo hadda macadda khasaaraha dhimasho iyo dhaawac inay ka dhacday halkaas. Xogtii u dambeysay iyo muuqaalo iyo wixii ka dhacay halkaas ayaan doonayaa maanta inaan si toosa aan idinla wadaago. Welibana waxaan bogaadinayaa ciidamada ilaalada gaarka u ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynaha maanta si toosa u badbaadiyay, isaga oo doonayay inuu weliba dhexda uu galo ciidamada bartamaha iyo shacabka dhexdooda uu galo, haddanase ciidamada ayaa ka hor istaagay, isaga oo dagaalamaya ayaana gaadhiga si toosa loo saaray. Haddaba inta aynan xogta u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimateenu Allahu naxariista, xanuunsan caafimaadta ama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alle murugada ka dulqaado, intay muraadna leh muraadkooda oo suuban Alle subxaanahu watacaala uu fudaydiyo. Sidii cadadeenu ahayd, walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimrigii caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaanahu watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba ma rabo inaynu isku daahno, waxaan doonayaa xogta oo itus oo itaabsiiya inaan si toosa aan farta idinka saaro. Inta aanan xogaha iyo muuqaalada aanan idinla wadaagin, aan in yar idin xasuusiyo. Maalmahan waxaan idinku lahaa caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, way foolanaysaa, ma mataano ayay dhalasaa mise talow way dhicinaysaa? Ugu dambeyn waxaa si toosa isu fara saaray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ciidamada ilaalada u ahaa xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan ciidamadii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maanta dil qorshaysan ayuu ka badbaaday. Waxaa la doonayay in inta loo dhex raaciyo la yidhaahdo iska horimaad bay ahaayeen labada ciidan, hadhowna ciidamadana lagu amro in lasoo xidhxidho iyo weliba in filinka si toosa loo bedelo. Haddaba war iyo dhammaan muuqaalka u horeeya ee argagaxa miran. Haddaba muuqaalka u horeeya ee argagaxa miran aynu wada daawano. Waa tahay, waxaan filayaa in aad iga haysaan ama aad daawateen. Haddaba in yar aynu dul istaagno inta xogta ugu muhiimsan aanan idinla wadaagin. Nimankaas la xabadaynayo, nimankaas sidaa loo eriyanayo, nimankaas sida rasaasta noolnool loogu ridayo waa madaxdii hore ee dalka soo martay, waa madaxweynayaashii ka horreeyey kan hadda haya, waa ra-iisul wasaareyaashii ka horreeyey kan hadda haya, iyo dhammaantood xilal ayay dalka ka soo qabteen, halka kuwo kalena ay xil hayaan. Maxaaban u leeyahay waxay soo qabteen xilal, hadda laftigooday hayaan xil oo waxay ka mid yihiin golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa rasaasta lala dhacayo, dhashiikaha waxa lala dhacayo, dabajeexa ama bardaloolka waxa lala dhacayo waa madaxdii. Istaafkoodu si nabada ayay ku yimaadeen halkan. Meeshan ay yimaadeenna waa Siinaay. Xogteeda saaka ayaan idinla wadaagay ee muuqaaladii hore soo daawada. Haddaba su-aasha meesha taala waxa weeye, mucaaradka maxaa soo kiciyey oo ay ka soo dooneen suuqa Siinaay? Waxay ka soo dooneen odayga halkan idinka muuqda, aan muuqaalkiisa saaka idinla wadaagay, isaga oo ay ciidamadu ay garaacayaan. Waa odaygii habeen hore ka hadlayey halkii ay dadka tabashooyinka mucaaradku ay ku dhegaysanayeen ee lahaa aniga oo jiifa ayaa cagaf aniga iyo La igu qaaday. Ugu dambeyn isagiibaa la garaacay, dadkii shacabkaa la garaacay. Ilaa dhowr iyo 20 qof ayaa yaalla cisbitaalka. Waxaan rabaa sawiradooda, muuqaaladooda, xogtooda oo dhan insha Allahu tacaala inaan barnaamijkeena dambe aan idinkula wadaago. Ma raba inaan halkan aynu ku sii daahno, wakhtiga ayaynu si toosa uga faa'iidaysanana. Isku soo wada duuduub, halkan xaalad cakiran ayaa ka dhacday. Haddaba muuqaalka ugu cajiibsan ee aan doonayo inaan idinla wadaago waa kan, aynu wada daawano.
Madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweynaha soo socda, madaxweynaha soo socda, madaxweynaha soo socdo, madaxweyne waraysi, waraysi, madaxweyne wax yar.
Waa tahay, runtii kani waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cadhada ka muuqata wejigiisa, waxa uu rabaa inuu gudaha uu galo halka ay xabadaha lagaga soo ridayo, halkii shacabka lagu jirdilayey, halkii dadka lagu garaacayay ama lagu gumaysanayay. Inuu gudaha u galo ayuu doonayaa, laakiinse istaafkiisa ayaa marnaba diiday inuu gudaha uu u galo madaxweynuhu. Runtii waa tababar ka mid ah tababarada la siiyo bodyguardada khaaska ah ama istaafka khaaska ah, sababtoo ah ninka siyaasiga ah, guddoomiye haddii uu yahay, madaxweyne haddii uu yahay, uu xanaaqsan yahay, miyirkiisii ma joogo. Waxaa laabudda ah ninka bodyguardka ah ee la socda inuu sii daayo ma aha, sababtoo ah ninkani miyirkiisii maba jooga, wuuba xanaaqsan yahay. Xanaaqa ka muuqda hadeertana waad arkayseen inuu garaacayay istaafyadii, uu dhirbaaxayay, iga horleexda aan gudaha gale, waad arkayseen. Marka qofka marka uu xanaaqsan yahay waxba lagama qoro, sababtoo ah shaydaan ayaa qaalib ka noqday, dhiiggiisa ayaa kacsan, waxba ma kala oga. Marka sidaa daraaddeed haddii ay sii deen lahaayeen maanta halkii loo badnaa ayaa loo diri lahaa ama uu aadi lahaa, oo sidaas ayuu madaxweynuhu ku geeriyoon lahaa. Ugu dambeynse ciidamada ayaa diiday inay marnaba uu dhaafo, uu gudaha galo. Isaga oo dhirbaaxayo ayay haddana hortaagan yihiin. Haddii la sari lahaa, waxaan firi lahaa inuusan wax dhiiga uusan ka yimaadin. Isku soo wada duuduub, weli lisma gaadhin, weli hee, weli laysma gaadhin. Inta qarsoon ayaa badan. Runtii tani waa inta uu doonayay Xasan Sheekh Maxamuud, in Muqdisho lagu dhex dagaalamo. Xasan waxa uu rabaa inaysan dowladi aysan ka dambeyn isaga. Waa sida uu doonayo, inaysan wax dowlada aysan gadaashii aysan dalkan ka talin ama aysan ka jirin ayuu doonaya. Runtii maanta xaalad cakiran ayaa ka dhacday halkaas, welibana shacabkii lagu garaacaya maanta dhammaantood isbitaalada ayay wada yaalaan. Waxaa ku xigtay in mas-uuliyiintii madaxda soo martay dalka in sidaas loola dhaqmo. Haddaba warjiraaba cakaara ayuu imaan. Waxaynu suganaa jawaabta rasmiga ah ay ka bixinayaan xisbiyada mucaaradka. Talow Xasan ma waxa uu ilaaway in dowladdani ay tahay qabiil laysu keenkeenay, in ciidamadani ay yihiin qabiilo isu yimi? Ma oga miyaa in birito qof walbaaba uu beeshiisii iyo reerkiisii uu aadayo, sidii uu markii hore isaguba dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qabiilada ugu yeedhanayay oo weliba ugu magacaabayay Badbaado Qaran? Haddaba waxaanu sugnaa shir jaraa'id ayay qaban doonaan, way ka hadli doonaan. Wixii soo kordhana insha Allahu tacaala gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanitaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.